Gaadhiga hadduu kadhad ku dhaca hataa boqolaal qofoodaa u soo istaagto, macnaha ka saarta laamiyada markuu ka dhaco ilaa hal lagu leeyahay. Alxamdulilah, laba xaasaan carruurkooda ka koriyaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadii wey.
Tani waa sheekada Cali Maxamed Kaseeto oo loogu magac daray burka uu ku iibiyo xeebta Liido ee loo yaqaano Burkaseeto. Waxa uu shaqadan ka biilaa laba xaas iyo caruur, isagoo habeen kasta xeebta Liido ku wareejiyo gaarigan uu wado.
Alxamdulilah, laba xaasaan carruurkooda ka koriyaa, alxamdulilah, Ilaahay mahadii wey. Ganacsigan wuxuu igu dhashay markii hore basasha ayaan beeri jiray. Markaa basashii waxaa weeye culeysyo badan iyo waxaan kala kulmay iyo macnaha xanaanadeedoo zaa'id ah oon loo dulqaadan karin, waraabkeeda iyo macnaha buufinteeda iyo waxoo idil macnaha aan loo dulqaadan karin ayaan ka shaqayn jiray. Markaan hoosheeda aan soo gutay oon isiri hooshaan isma qaadi kartaan, ayaan hooshaan kaseetada ayaan dib u bilaabay. Hooshii kaseetadii markaan bilaabay, alxamdulilah, Ilaahay mahaddii weeye, hooshii way ii kala kacday, waa fiicantaha, alxamdulilah. Markii dambe hooshii saan u waday u waday, bajaaj baan ka iibiyey. Qiimihiisa ma badna, waa qiimo jaban. Waxaa waaye waa nus dollar ama 0.5 saa u taqaanid macnaha. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahaddii weeye, dhallinyarada aad iyo aad bay u cunaan. Maya, wax caqabadoon kala kulmay ma jiraan, ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye waa dad alxamdulilah, waxaa weeye bilaadinimada wax ka yaqaana, kooda yar iyo kooda weynba macnaha ay naxariisu ay ku dheexan tahay. Waxaa weeye gaadhiga hadduu kadhad ku dhaca hataa boqolaal qofoodaa u soo istaagto, macnaha ka saarta laamiyada markuu ka dhaco, ilaa hal lagu leeyahay ilaa mogtahay laamiyada aa loogu talagalay, laamiyada loogu talagalay. Yoolka aan tiigsanaya waxay tahay waxaa weeye hadduu Ilaah yidhaahdo baalkan meesha ugu dambaysa inaan geeyaan doonaya hadduu Ilaah ka dhigo. Hadda gaari yar uu saaran yahay, baaskiil oo hal luga, laakiin macnaha gaari oo weyn oo asagu uu leeyahay macnaha dadweynaha loogu adeego inaan u iibiyo hadduu Ilaah ka dhigo, insha Allah.
Waxa uu inoo sheegay in burkan la qalajiyo ee uu isagu leeyahay hal abuurkiisa ganacsi ay dadka aada u xiiseeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad bay u xiiseeyaan dhallinyarada xeebta timaada, aad iyo aad bay u cunaan. Waxaa weeye waa difaac badan bay u leeyihiin, aad iyo aad waa iibsadaan dadka. Waxaa weeye Cali Kaseeto meeshay kula kulmaan way ka iibsadaan. Cali Kaseeto waxaa weeye waa nin caan oo ay yaqaaniin wey magaalada Muqdisho. Bajaaj ha wato ama gaari ha wato, waxaa weeye dad badan oo macnaha aan xiriir aan leenahay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsiga waa sharafteenna. Ganacsiga waxaan leeyahay ha la ballaariyo. Ninkii ganacsiga aanu ku jirinna ganacsiga ha lagu gawaabiyaan leeyahay, gawaabin ayay u tahay macnaha. Fadhiga laga kaco macnaha odayaasha, dhallinyarada. Jaamacad baan ka soo baxay intaad tidhaahdo suud qaadatid ma aha. Meelaha iska istaagta adoo shaqalaana macnaha taa ayada yaan la yeelin. Jaamacad ka soo bax, waxaa weeye wax kasta aqoontaada ha ahaato, adiga shaqada waa sharaf, ha loo istaagaan leeyahay.
Tani ayaa tusaale u ah in dadka qaar ay u soo aadaan xeebta Liido damaashaad, halka kuwa kalena ay ka raadsadaan nolol maalmeedkooda, sida Cali Maxamed oo ah qofkii ugu horreeyay ee keena hal abuurkan ganacsi. Xeebta Liido waxa ay ka mid tahay goobaha dadka reer Muqdisho ay ugu jecel yihiin in xilliga habeenkii ah ay jawi ku qaataan, islamarkaana ay isugu imaadaan. Shukur Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn.
Macamil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *1014#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300 4#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200 4#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.